Noqonaya.
Yani waxa ma dhala ninna maaha, gabadhna maaha.
Ha.
Qofkaas waa raganimadiis waa la dilay weye, dhufaan waa la dhufaana, xaniyihii baa la burburinayaa. Ku soco.
Cabdulqaadiroo, waxa dhacday waxaan qaatay weger,
Hee.
waxaan qaatay bisbaas duquska cascas iyo waxaan qaatay mindi.
Hee, Roodo way joogtaa ha.
Gaari ingeedha ayaan ka haystay, $250 ayaan ku ingeed garaystay.
Mudina waa wadataa.
Mindi iyo weger iyo bisbaas.
Haye, samuuradda Roodo ka dhiga laydinku dhufayey. Dagaal baynu gelaynaa caawa. Caawa hablihii dhiigga kulama joogaan miya? Ku soco.
Markaan tagay gurigii hooyaday joogtay, markaan naagta gurigeeda ay degan tahay ma garanayo anigu.
Haye.
Gurigii hooyaday joogtay ayuu gaadhigii ii horbaakimay. Isug baan ku uri, albaabkii baan furay, garaacay, waa layga furay. Hooyaday waxaan ku uri, soo kac, isoo raac.
Haye.
Abtigay oo ah walaalkay kay gurigiisa joogtay, ahna naagta ninkayga qaaday aabahey, ayaa intuu soo kacay buu igu yiri, ma walaashaygad saa farta ku leedahay, aad ku leedahay soo kac?
Haye.
Markaasaana ku raaca. Waxaan ku uri, haddaad tallaabo soo qaado, halkaa taagantahay aad tallaabo ka soo qaado, waa lagu kala garan waayay, halkaaga iska joog. Naamaanaad ii leedahood ii hanjabaysaa oo igu soo dhaqaaqay. Halkaasan qaroorka ayaan budkii ka saaray.
Allahu akbar, takbiir! Wagarku waa bur guys, laydinku dhufeeyey burus camal waay. Takbiir, gacantiisa wada daaya. Ku soco. Abtiyo.
Waa bud yaroo inta la eego dee madax buuran weeyaan wegarku.
Reer Burcaa qaatay inta badan, reer bariga ay u badan yihiin intan uu leeyahay waxaad moodaa.
Halkaasan qaroorka markaan ka saaray odaygii ee uu gagabay dawakay ayaan ku uri, islaantii way baqday, lafaheeda u baqday, iyadaaba soo kacday.
Haye.
Inamari baan ku uri, gaadhigayna saar.
Hooyo iyadoo ordaysa kusoo raacday.
Gaadhigii bayna saartay. Gaadhigii markayna saartay, Maryan tiinkii walaala.
Maryam san idiin sheegay, Maryam markaasay dabaaldegtaaba.
Waxaan ku uri, igee naagtii gurigeedii igee.
Ku soco. Haye.
Gurigii naagtii bay igeysay, albaabkii baan ku garaacnay, iyadii baa naga furtay. Uur bay leedahay.
Haye.
Waagii uu guursaday uur bay yeelatay. Markanay anigay soo wacaysay 8da bilood anigoo aan ahaaba, iyadu umul bay ahayd. Markii dambe uu yimi carruurta u geynayena malaa uur kala yeelatay, uur bay leedahay yar markaa xoogaa ah dhowr bilood.
Haye. Oo Cumar raraayo kani.
Kamaba hadlina, halkii aabaheed aan ku dhuftay ayaan iyana ku dhuftay.
Haye.
Oo ay gagabtayba waan u kala joojin waayey. Afartaa fool, labada sare iyo labada hoose way dhaqday.
Allahu akbar.
Qofaad ciid u qabtay sidiisii ayaanu garaacay, waan ku miir doorsamay.
Haye, sidii ay masaajid galay.
Hooyaday halkanay tahay, halkaasay taagan tahay, igama qabato. Waxay leedahay, naa maxaa dhacay, naa kadaa, naa kadaa, halkaasay taagan tahay. Iyadu waxay isleedahay naagtan waa lan armi adigaba ku dishaayo kugu dartaa.
Haye.
Ninkii dareewalkii baa soo kacay. Waxaan ku uhi ciyaalkayga iisoo qaad. Saddexdii carruur ahaa buu iisoo qaaday, gaadhiguu ii saaray, wadadan ku dhacnay.
Haye.
Odaygii taleefon buu dirsaday, meel kasta taleefon buu u diray.
Haye.
Cabdulqaadirow, kaantaroolka markaan marayay baa gaadhigaygii la jooji.
Haye. Takbiir. Haye.
Gaadhigii markii la joojiyey taliyihii kastanka haystay baa soo dhaqaaqay. Wuxuu igu yidhi, maroodaa? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, waa lagu soo dacweeyey, waynu noqonaynaa, soo dig, waynu noqonaynaa. Markaasaan ku idhi, waan ku raacayaa, laakiin shuruud shardi baan wataa. Markaasuu yidhi, waa maxay shardiga? Markaasaan ku idhi, wiilkan gaadhiga wadaa u ogolow carruurtayda inuu diro, aniguna markaa adiga waan ku raacaya, saldhigaa doontay, meeshaa doontay igee.
Haye.
Ma carruurtaadii baa buu igu yidhi. Haa, waa carruurtaydii. Waaye wiilkii waxa loo ogolaaday inuu carruurtaydii kaxeeyo.
Wallahi waa fariid.
Anigana barti baa laygula dig.
Wallahi waa fariidii bille. Haye.
Aabahay, walaalkay baan la hadlay, aabahay baan la hadlay. Waxaan ku idhi, aabo, carruurtii baa la soo wadaa, wiilkaasaa kuu keenaya carruurtayda iyahay Cumar aabihii xitaa hadduu kuu yimaado ha iga siin, hana iga daba iman, sanku neeflayuu iga daba iman jeelka ilaahumay 10 sano aabay igu xukumaan, carruurtaydaasun iyo ha ii dayactir.
Haye.
Ha iman adigu xaggaa ha isku iman. Walaalkeena waxaan ku idhi, ha iman, aaba carruurtu haynaya, adiguna dukaanka uga shaqe. Waa lay kaxeeyey, saldhigii baa laygu tuuray. 3 casho markaan xidhanahay, cid ii cunto ii keeni mayso, cid ii iman mayso. Qofka markaad xidhato, ama waa in dadkiisi joogaan cunto u keenayaan, ama waa in dadkii xidhay cunto u keenayaan. 3 casho markaan xidhanahay baan kuuri taliyihii soo xidhay, adeer adaa meesha nagu soo xidhay, waxaan cuno isii ama isii dah.
Haye.
Cid isoo xidhatay maba arkay aniga, adigaa isoo xidhay, waxaan cid aan wax ku sameeyo ii timina maan arag.
Hmm.
Lacag baa la siiyey, ma lacag baa shaqaysay, ma miyuu isii daynaya? 7 casho markaan meeshii ku xidhanahay
Hmm.
baa maalinta dambe laygu yidhi maxkamadaad ka ballansan tahay. Maxkamadaa lay geeyey. Maxkamadda markii la geeyey halkaa waxaa ka soo galay odaygiyo halkaasan qaroorka ka jaban.
Haye.
Tii uu dhalayo meel kasta ka kuusano afartaa foolna la.
Afartii ragii horeba.
Haa, ay wada socdaan.
Haye. Mhm.
Ehelkoodii iyo dadkoodii iyo looyarkoodii iyo waxoodii saa isku guuxay u isku jiidanayaan. Anigu waa keligii. Aabaan ii iman, adeer baan ii iman, cid kalaan ii iman, cidina iima iman.
Keligaa keligaa ma tiid tiim adkaati oo dhan baa caawa magaxbadda jooga. Tiim adkaati oo dhan aa magaxbadda taagan.
Keligii.
Magaxbaddan taaganna saacadda laga bilaabo. Rooda midaan ag taagnayn loof samuurada ka dhiga. Qof tiim adkaati gurigeeda soo gala weligii keligii mu noqon. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, haddaan maxkamaddii soo istaagnay iyagu way hadleen, nabaradoodii waxoodii bay sheegteen. Anigaa marka xaakimku isiiyey hadalkii laysoo hordhigay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaashay bay ahayd.
Hmm.
Gurigaygii baan ku soo dhaweeyey.
Hmm.
Ninkaygii bay igala hoos baxday.
Hmm.
Anigoo 8 bilood ah ayay iisoo sheegtay. 6 bilood baan waalnaa, aanan waalnayna miyir qabina, aan xidhxidhnaa.
Hmm.
Ilmahaygii dhammaaya caloosha ku jiray ayay sabab u noqotay.
Haye.
Aabbahay ayaa meedsalow ii ahoo halkaa ii yaalo macaan iyo dhiiggaba sababteeda ugu dhacday.
Haye.
Ma waxay aniga igu sameeyeen baan ka hadlayaa? Kama hadlayo wixii horay aabbahay u geystay odaygaas, isaga iyo aabbahay bay ka dhaxaysaa.
Haye.
Mabay ahaynba inay noolaato. Wayba nooshaa iminka, way soconaysaa. Ugumabaan soo talagelin inay noolaato. Intaa markay ugu samaysay ayay carruurteediina ku darsatay.
Haye. Allahu akbar. Haye.
Waa qofkee qofka intaa loo geystay carruurtiisiina lagu darsaday la leeyahay weliba adigaa wax dulmiyey?
Haye.
Haddii aan ka khaldanahay oon gabadhaa khalad ku dilay oon gardarro ku dilay oon waxaan xaq ahayn aan ku dilay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanan caawo gaadhin. Haddii ay xaq iyadu iga gashayna oy i dulmisay oy dhabarka iga qaniintay oo walaashay ahayd oon hoosteeda soo gashaday oy intaasoo dhan igu samaysayna, waa xaamile. Ilaahay waxaan ka baryayaa 10kii subaxnimona joognaa, 10ka subaxnimo berri inaana gaadhin.
Allahu akbar.
Anigana intaa doontaan igu xukuma. Lacag buu haystaa soo maaha? Oo lacagtiisaa hadlayso jeelkaan ugu jiraya. Lacagtiisa iyo amarka Ilaahay keebaa weyn? Markaasuu xaakimku yiri amarka Ilaahay. Markaasaan ku uri aniguna Ilaahay baan haystaa, isaguna lacagtiisuu haystaa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Cabdulqaadir oo xaakimkii wuxuu igu yiri anigaa gar arrinkaaga gelaye, iska bax jeelka, waxaad ku noqotaa jeelkaagii. Saldhigii baa laygu celiyey. Habeenkii waan u hoyday. Cabdulqaadir oo koob iyo tobankii subaxnimo ma aysan gaadhin gabadhii geerideedii baa laysoo sheegay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waayo madluum baan ahaa. Diintu waxay noo sheegaysaa qofka la dulmiyo hadduu ducaysto inaan ducadiisa la soo celin. Maanta haddaan wax kale ku ducaysan lahaa Ilaahay malaa wuu iga aqbali lahaa. Laakiin maadaama lagu dulmiyey dhibaatada intaa leeg lay geystay, ilmahaygii caloosha Ilaahay ku beeray 8da bilood culayskiisa aan soo siday, meel laygaga soo saaray iyo meeluu ku aasan yahay iyo dhibaan maray iyo qalliinkan jidhkayga ku yaalla ay sabab u ahayd.
Haye.
Weli iyagu ay sii dulminayaan carruurteydii xoog ku haysteen aan ku soo tabcay.
Haye.
Madluum baan ahaa. Ducadii Ilaahay aan weydiistay Ilaahay wuu ii aqbalay. 10kii subaxnimo ee aanu qabtay may gaadhin waxa laysoo sheegay in gabadhiina dhimatay, muuntal qafle iyadoo caafimaad qabta oo hadlaysa oo sheekaynaysa lagu soo booday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Iyaday uurkeedii ay isku guureen.
Haye.
11kii subaxnimo may gaadhin waxay dhaheen naga sii daaya, naga sii daaya, annaguna yaa naga dabageyna.
Haye. Iyagaa lafooda baqay. Sheekadan sheekooyinkan fadlan waxaad dhegeysisaa dadka dulmiya, dadkana way anfacayaan sheekooyinkan because of dad badan baa ku cimro qaadanaya.
Iyagii baa la soo
Waa ku cimro qaadasho caadiya. Yaa wax yacni waa wax Ilaahay uu inoo soo diray inaan ku cimro qaadano qisaska dhexdeena ka dhaca. Wallahi wallahi sheekooyinkan ha dhayalsanina, isku dira. Weliba dadkaad ogtihiin inay balaayo dhexda kaga jiraan. Qofku Ilaahay ku soo hadeynay ku soo hadeyn karaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa la isoo daayey. Anigoo soconayaan aabahay iyo walaalkay iyo carruurtaydii u imi. Aaba, ma lagu soo daayay? Haa, waa la isoo daayo. Halkaasaan ku jiro 7 cashaan xidhnaa iyo maalintii sideedaadna waa maanta la isoo daayey. Shalay maxkamaddii saasaana gabadhiina madluum baan ahaayo, Ilaahay wuu aqbalay. Ducaa madluum mustajaaba. Taleefankaan qabsaday, Cumar baan wacay. Waxaan ku uri, may maqlaysaa? Wuxuu yidhi si fiican. Waxaan ku uri, warqadaydii iyo meherkaygii waxaan ahayn oo aan kaa rabo oon ku wada hadlayna ma jirto. Wuxuu yidhi, ma dhammaysatay? Haa. Cirku intuu kuu jiro ayay warqadda kuu jirtaa.
Haye.
Hayse baan ku uri, meeshay kaala soo baxdo ayaan arki doonaa. Waayahay buu yidhi. Halkaygii baan iska joognay, biilkii carruurta laakiin muu ka goosan. Sidii buu noo soo biilayay. Gabadhii waa lasoo aasay. Halkii baan anaga iyo aabahay joognay iyo walaalkay Cabdulqaadir oo noloshii way noo qurux badnayd. Carruurtaydii baan iska haystay. Lama hadlo, ma wacdo, ma raadsado, niyadeyda kuma soo dhaco, qalbigayga kuma soo dhaco. Alxamdulilah, maadaamaan haysto afar wiil, saddexdii aan anigu dhalay iyo walaalkay iyo aabahay.
Hey guys, inta ku joogtaan in dadka like saara isma laha. Like saara bal. Maxaaba dad usii sheekaraysaan like tii baydaan saari karayn intiina joogtaa leedi ku dhufayay. Horta dadka aan like saari aqoon tala waa kuweye. Like saara guys. Ku soco. Oo ilowda miyaa? Ku soco Faadime.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdulqaadirow, halkaa haddaan joogno noloshu noo qurux badan tahay. Ninkiina qalbigayga niyadeydaba aan ka saaray Cumar ahaa. Baa aabahay xanuunsaday. Aabahaadu xanuunsaday, dhakhtar baan geynay. Waxaa laygu yiri aabahaa labada keliyoodba way fadhiyaan. Macaantu waxay weerartaa keliyaha iyo indhaha iyo waa meelaha ugu badan ay weerarto. Waxaa la yidhi labada keliyoodba way dameen. Cabdiqaadir oo maalin waxay ahayd ii ahayd murugo badan. Waxay ahayd maalin weedhaha dhegahayga ku dhacaya aada u xanuun kululaayeen. Aabahay wuxuu ahaa qofka keliyaatee garabka ii ah, qofka keliyaatee wax kasta ii qabanayay, i garab taagnaa haddaan xanuunsanayay, haddaan jajabay, haddaan ahaa looteriga markaan helay xaaladuhu jeexjeexeen, wax kasta ii meedhayay, maryahayga dhaqayay, garabkayga markasta taagnaa, la taliyaha ii ahaa, farxadda aan ku haystay. Maanta uu jilicsan yahay, uu xanuunsanayaa, waxna uma qaban karayo.
Haye.
Dhakhtar Etoobiyaan geynay, keliyaha labada keliyoodba waxaa la yidhi way fadhiisteen. Waxaan u qaadnay dhakhtar Turkiga ah. Adeeraday oo dibadaha jiray iyo Cumar iyo lacago badan bay isku soo dareen. Turkigaan geeyey, qaliin buu galay aabahay, anna keli baan u saaray.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Labadii keliyood baa laga saaray, kelitayda abaa loo geliyey.
Haye. Ilaahay ajara kaa siiyo. Haye.
3 bilood baan isbitaalka ku jirnay. Alxamdulilah, aabbo ii ladan oo caafimaad qaba ayaan soo kaxaystay. Waxaan kusoo noqonay carruurteyda, waxaan kaga soo tegay cidla. Ilmahayga ugu yaray 4 sanuu jiraa. Waxaan kaga soo tegay cidla. Waxay haysteen keliya ta waxa aan kaga imi walaalka. Hooyo iima joogto, eeda iima joogto, habreer iima joogto, walaal iima joogo. Waxaan ku uri qushigood maanta aabahay baa ka jecsan, maadaamay dabkaba ka beerayaan, ka ugu yari 4 jir yahay, walaal sii hay. Annagoo caafimaad, aabahay caafimaad qaboon, anna caafimaad qabo, alxamdulilah, xaaladayadu aad ay u wanaagsan tahay oo aabahay inuu iisoo kacay aan aada ugu faraxsanahay. Ayaan waxaan ku noqonay magaaladii aan joognay.
Haye.
Halkiibay nolosheedii kasii bilaabantay, halkiibay nolosheedu kasii kortay, halkiibay nolosheedu 2000 iyo waxay ahayd 16-kii isa sii tartay, sii qurux badnaatay. Aabahay sidii noo joogo, waxaan u kacaa leylka, aabahay waan kiciyaa. Habeenkii haddaan soo kaco, intaanan suuliga aadin oona soo wasisan, aabahay laabtiisaan taabtaa inuu nool yahay. Madaxiisa waxaan u dhigaa caanaha iyo timirta. Markasta si uu timirta afkiisa u geliyo, uu soo kiciyo macaantiisa. Leylka markaan u kaco ayaan aabana kiciyaayo, wuu igu hor xidhaa, ana waan ku daba xidhaa.
Haye.
Habeenkii markuu seexanayo, anoo agtiisa fadhiyo u sheekaynayo, caanihiisiyo u sheekaynayo gam ah, markaasaan ka tagaa.
Haye.
Habeen ay ahayd 2019-kii bishii sideedaad 28-keedii, sidii caadada ahayd fiidkii markaan aabbo wada hadlaynay ayuu aabbo wuxuu igu yidhi: "Aabbo, Cumar waa kan uu ina biila, khaladkuna uu dhacaa, damacuna uu iska jiraa.
Haye.
Aabbo, waa codsiya, iska saamax, inuu Ilaahay ku saamaxo, iska cafi, aabbo."
Adkaatay. Ma cafin leydeen, hablo? Hablo, Cumar ma cafin leydeen? Cumar waa kii, waa kii Cumar, waa kii adigu, waa kii un Cumar. Cumar ma cafin leydeen? Yaa caawa Cumar waynu codaynaynaa inta cafin leyd iyo intaan cafin lahayn. Si toosuu inoo daawanaya kolley. Anigu waa fahmi karaa sheekada mogta meesha u socoto. Yaa Cumar ma cafin leydeen, guys? Inta cafin layd waxaad toorataan yes taabta. Inta aan cafin lahayna waxaad taabataan no taabta.
Anaaba og noodaa badanaysa, ilaa anigaa noo taabanaya. Cumar uu lagugu dhufay seedi dumaashi lagugu dhufay. Ilaa anigaa nooda ugu horeynaya sababta codkayga xitaa waan u sii sheegaya waa noo anugu noo baan ku siiyey.
Inta inta Cumar leh waan ogolaan lahaa yes taabo, inta leh maanan ogolaanin no. Waan soo tuuray. Cumar waa lagu codaynaya. Cumarow, waa akhraad ka xidhanaysaa malayn. Ku soco.
Dameeda isagaa soo baxay.
Walaal, adigu kaa dambeeya, way socotaa. Doorashadu way socotaa. Way ka dambaysaa.
De wakaas Cabdilqaadir waxaa dhacday.
Haye.
Aabahay markuu saa igu yiri jawaab maan siin, sidii caadadayd waan u sheekeeyey, caanihiisii baan siiyey, waan seexday.
Haye.
Waan soo toosay, way adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Toos bay u adkaanaysaa.
Waan soo toosay sidii caadada ahayd 3dii subaxnimo, leylkii baan u soo kacay. Aabahay sijaayaduu ku fadhiyaa, fartiisu saasay u taagan tahay sidii qof atixiyaadsanaya.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Aabbo, miyaad soo kacday?" Ilamuu hadlin. Aabbo saasaan u eegay, aabahay waa meyd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa isagoo tukanayu dhintay.
Waa habeenkii uu igu lahaa: "Aabbo, iska saamax. Aabbo, maan jecel inuu Ilaahay ku saamaxo. Aabbo, uu khaldamaa, ragga damac kama dhammaado. Aabbo waa inankeeniyo khaldamay, waa carruurta aabahood, waa ninkaa wanaagsanay ina biila wax kasta inala garab taagan, damacuna uu dhaca." Marka aabahay noo iyo yeestoona maan siin. Waa xoogaa baan sii sheekaysanay sidii caadada ahayd. Caanihii timirtii baan madaxiisa dhigay, waan u daboolay. Sariirtiisa isagoo jiifaan ka tegey. Sidii caadada ahayd leylkii markaan soo kacay, suuliga maan tegi jirin ilaa aabahay aan laabtiisa taabto, ma diiran tahay, oo aan kiciyo, timirna afka u geliyo. Cabdiqaadir, waxaa soo kacay aabahay oo sijaayadii fadhiya, luguhu sidii qof atixiyaadsanaya ugu laaban yihiin, fartuna korsaa ugu taagan tahay, qof ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Maxamed rasuul la oo kale. Aabba baan ku uri, miyaad soo kacdayba? Ilama hadle. Aabbo, waan soo dhawaaday. Cabdiqaadir oo aabahay waa meyd. Aabahay qiyaastii markii nafti qabatay ayuu malaa salliga istaagay oo tukaday, mise isagaa salaada u kacay oo isagoo tukanaya oo markuu atixiyaadsanayay ayaa Ilaahay u fudaydiyey. Waxay ahayd habeen aad iigu madow, waxay ahayd habeen saameyn igu yeelatay, waxay ahayd habeen noloshaydii, habeenadii noloshayda ugu adkaa habeen ka mid a amaba tii ugu adkayd.
Ilaah u naxariisto yaa Rabbi.
Aabahay wuxuu ku dhintay xusna alkhaatima. Wuxuu dhintay xilliga Ilaahay samada ugu sokaysa joogo ee uu leeyahay addoommadaydiiyo yaa ii dambi dhaafa weydiisanayaan u dambi dhaafa, isagoo sijaayada taagan oo salligii taxiyaadkii akhrinaya, fartii u taagan tahay oo qiblada u jeeda ayuu aabahay dhintay. Aabahay wuxuu ahaa qof maskiina oo noo naxariistay oo naxariis nagu soo barbaariyey oo weligii cid dulmin in isaga la dulmiyo mooyaane, dulmigii xitaa isaga loo geystay saamaxay. Aabahay wuxuu ahaa qofka keliyaatee wehelka ii ah, garabka ii ah, wax kasta ii ah. Aabahay, hooyo, aabe, wax kasta isagaa ii buuxiyey.
Habeenkaa nolosheedu aad bay u adkayd. Habeenkaas habeen dareen gooniya leh buu ahaa. Habeenkaasi habeen saameyn ballaadhan igu yeeshay buu ahaa. Habeenkaasi habeenaan inaba qalbigayga ka bixin ayuu noqday. Aabahay subaxii waa la yimi, si qurux badan baa loo aasay. Cumar wuu soo duulay, uu yimi, aaskii buu ka soo qayb galay. Aabba waa la soo aasay, aaskiisii si ballaadhan baa loogu kacay.
Ilaah u naxariisto, subxaan Allah.
Ummadda Ilaahay oo isku wada markhaati furtay inuu qof mu'mina ahaa.
Inantaasoo taas Roodo weeye, waxay idinka codsatay inaad aabaheeda ducaysaan. Aniga commentigeedana biin idiin saaray. Ugu duceeya ducadaa idinka dalbatay iyo inta kale aabayaashooda dhinteenba. Maryan Ruun sidoo kale, dhammaan inta aabayaashooda dhinteen. Haya, is emotional story. Haya.
Cabdiqaadirow, aabahay in badan buu garabkayga soo taagnaa, in badan buu garabkayga soo buuxiyey, laakiin maanta garabkayga uu bannaan yahay. Dhinacuu iga xigay dhaxan baa iga soo gelaysa, dabayl baa iga soo gelaysa, qorax baa iga soo gelaysa. Cidinana iima buuxin karto.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, aabahay la soo aasay, tacsidii laabnay, waxaa ii yimi wax allaale wixii adeer magaalada ii joogay. Waxaa la igu yiri maanta duco iyo habaar ayaan ku wadnaa, mid dooro.
Haya.
Waxaan ku yidhi aabad ii wadaane habaar horta ma qaadanayo, aabahayna ima habaarin, idinkana habaar idinka qaadan maayo. Ee ducadu maxay tahay? Waxay igu dhaheen ducadu waxay tahay ninkaasi uu khaldamay, waa walaalkaa, sankaaga qurme lama jaro, khaladkiisuu ka soo noqonayaa, wax alaale waxaa doonta ku xukun inaad ninkaas maanta haddii uu diiday in warqadii ku siiyo uu ku rabo, khaladkaana uu iga dhacay buu yiri, inaad aqbasho ood Cumar ku noqoto.
Haya.
Waxaan ku idhi maba xumaba inaan ku noqdee, Cumar waxaan aaminsanahay inuu isagu sabab u ahaa aabahay geeridiisa maanta. Waayo xanuunka aabahay uu u dhintay ee macaanka ah iyo dhiigkarka isaga sababtiisa ee asaayihiisay ahayd.
Haya.
Inantiisii adduunka ugu jeclaa uu ku soo tabcay, uu soo koriyey ayuu hadiyad u siiyey. Isaguna wuxuu ugu bedelay aabahay in macaan iyo dhiigkar hal mar ku soo wada booda. Qalbigee baan Cumar kula joogaa, qalbigee baan hayi idinku idhaahdaa, qalbigee ayaan ku ogolaadaa oon maanta Cumar ku raaca?
Haya.
Cabdiqaadir oo way iga dareereen odayaashii, way iskaga kay tageen. Xoogaa baan meeshiisii joogay. Gurigii qolkii aabahay sariirtii kamaan qaadin, alaabtii kamaan qaadin. Xaaladdu markay igu adkaato waxaan tagaa sariirtii aabahay, waan ka dul ooyaa, barkintiisii baan ku ooyaa, wax kasta waan u sheegaa siduu aabahay meesha joogo imaqlayo oo kale. Leylka markaan soo kaco sidii u horreysay marka u horeysa baan qolkan u soo geli jiray baan qolkii soo gelay anoo sariirtii dul taagan baan arkaya.
Haya.
Waxay igu yeelatay saameyn, waxay igu yeelatay way maskaxdayda way ka bixi weyday. Waxaan noqday qof wax maqan tahay oo dhinac keliyaata ku soconaya.
Haya.
Odayaashii maalin kasta way igu soo noqdaan, maalin kasta way igu soo noqdaan, maalin kasta way igu soo noqdaan. Maalintii dambe Cabdiqaadirow hadalkii aabbahay iigu dambeeyeyna uu iigu taagan yahay. Waxba yaan soo wareegina, Cumar waan la hadlay, waana aqbalay. Waxaan ku idhi waxaan kugu aqbalayaa shuruudo. Saddex guri baad magaalada ku leedahay, saddexdaa guri inaad saddexdeeda wiil yaryar ku kala qorto.
Oo kow.
Lacagaan business ku samaysto inaad isiiso. Shalay markaad i guursanaysana ina yar baan ahay oo leykaa soo xireeyay inaad aroos ii dhigto. Intaba waan ogolahay buu yiri.
Haya.
Saddexdii guri buu carruurtii ku qoray, lacag 25,000 buu ii siiyey. Aroos buu ii dhigay.
Waan aqal galnay, aan aqal galnay, qalbigaygii isma furayo. Inankii walaalkay waan u guuriyey, gabadh buu guursaday, jagadii ayuu iibsaday, guri buu dhistay, gabadh qurux badan buu guursaday, nolol buu galay. Waxaa dhacday hooyaday waagii aabbahay la dilay miyay ka naxday, ma mishinkanay wax ka soo fuliso, wax dhibaataa haleeshay, garan maaye. Hooyaday waa qof iska aamusan oo aan dadka la hadlayn oo shari khayr toona kugu darsanayn oo indhahaasun wax ka eegaysa. Waan soo kaxeeyey, waxaan geeyey dhakhtar, dhakhaatiir badan baan geeyey mariyey, dhakhaatiir badan baan mariyey. Dhakhtarka Boose ayaa markii dambe Ilaahay dawadeedii ugu soo dhiibay. Dawo typhoid oo uu u qoray baa Ilaahay caafimaadkii ugu daray, caafimaadkeedii tamaam buu noqday. Xajkaan geeyey, waan dayac tiray. Wiilkii Maxamed ahaa winjeer buu saaran yahay, dhabarkii waagii uu ka jabay, waxa weeye winjeer buu u saaran yahay, wuxuu noqday dadka baahida gaarka qaba. Waan la hadlay, waxaan ku uhi walaalo isaamax, may iga ahayn xaasidnimo inaad adigu dhabarka ka jabto. Wuxuu yidhi haddaan keligay gaariga aana saarnaan lahaa waan is odhan lahaa, laakiin anigay adigu waa ku wada jirnay. Marka in yaroo xumaana kuma qabo, qadar bay ahayd, dhallinyaronimo ayna qaaday, jacaylkaynaga tambadiyey, marka waxba kuuma qabo, waxani wax ii qoran bay ahayd. Saddexdii nin ee aabbahay dhufaanay ee dilay, xiniyaha ka tumay ee ka saaray, mid gaari baa jiiday, mid uu waashay oo magaalooyinka wadankii magaalo ka miduu joogaayo oo qaylinaya, war ninkayga qabtaay, war ninkayga qabtaay, isagoo leh. Kii gabadha dhalay sariir buu saaran yahay, maalin kasta wuxuu dhahaa inanta ii waca, abtiyo ii cafi, abti ii saamax. Waxaan ku dhahdaa abti ma intii aad xidhay mise ta aabahay? Ta aabahay anigu kaama saamixi karo, qofkaad dhibaatada u geysan uu dhintay, laakiin aniga saamax iyo cafi baad iga tahay. Saddexdii ninba umay soo dhixin cuqubadii. Inankaa walaalkay Maxamed ee dhabarka ka jabayna waxaan u aanaynayaa nafsigii aabahay ay ka galeen ee aabihii ka galay, taasuu inuu Ilaahay ku imtixaamiyo qayb ka mid a uu ku tusay, maadaama isagu weli nool yahay oo caafimaad qabo, sariiruu saaran yahay. Cumar dumaashigeen iyo iminka Roodi wayna wada daawanayaan. Wuu la joogaa, mid kasta cafis buu weydiistaa, laakiin qalbigii jabay weli wuu soo noqon la'yahay, qalbigii daatay weli wuu kadmi la'yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar anoo jiifa inaan ku soo kaco oo soo salalo, ku soo salalo markay laabta isku hayeen, inaan ku soo salalo hadaladii ay igu lahayd, inaan mararka qaar ku soo salalo niyadeyda ka bixi lahayd. Xitaa hadday gabadhii dhimatay kamay bixin niyadeyda. Aabahay iigu soo duceeya ba idinku tiri inantaasi. Wax shayga ugu muhiimsan waa inaad aabaheed ugu ducaysaan, markastana iigu duceeya ba idinku tiri, inuu Ilaahay jannadii firdowsa nagu kulmiyo, isagana jannadii firdowsa ku irsaaqo. Iyada iyo Cumarna ugu duceeya in Ilaahay bogooda, isagu hadda uu jecel yahay, waa xaaskiisii, dembigiisii uu qirtay. Wuxuu u sheegay gabadhaasi inay iyadu maalintay taleefonka ka qaadatay lambarkiisa qoratay, deedna Facebookiisa ay ku darsatay, gabadh kale iskaga dhigtay, shukaansatay, iyadoo mishin ay fulinaysay. Markay is arkeenna damac rag qaaday, sidaa uu ku guursaday. Gabadhuna siday sheegtay markay nooleed waxay tiri in adeerkay ayaan kaaga arguday, oo markii hore imanaysaba argud bay u socotay. Marka waxaad ugu ducaysaan in qalbigooda barcad isugu mariyo Ilaahay, inantaa qalbigeedaas jabay ee daatay uu sidii hore uu Cumar u ahaa Ilaahay ugu soo celiyo, awlaad kalena kala siiyo. Saddexdii wiil bay haystaan, iyada iyo walaalkeedna Ilaahay isku daayo, aabahoodna Ilaahay jannadii ku casuumo, siduu iyaga u soo barbaariyey ee ugu soo naxariistay ee ugu soo dhibriyey ee inantiisa uu si kasta ugu garab taagnaa, inuu Ilaahay raxmad iyo Roodo ugu bedelo. Ugu duceeyo.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Horta sheeko waxay ahayd emotional ah, dadkeenu u baahan yihiin, bulshadeenu inay maqlaan. Waxaan rajeynaya inaad dad badan u sheekaraysaan.
Like-tana saartaan. Dadkeenu khayrka iskuma gudbiyaan. Sheekadan oo kale dad badan bay anfacaysaa, dad badan godob ka galay, khalad ka galay, maantay nool yihiin dadka cafin karaan. Horta Roodo, kow marka ugu horeysa waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida quruxda badan sheekada usoo gudbisay, noogu soo dhiibtay, iyo sida qurux badan Faadima usoo gudbisay. Sheekadan waxaa laga yaabaa dad badan inay anfacdo. Wixii qofay anfacdona Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, wixii nololaad soo martay ee kala adkaa ee xanuunka badnaa, Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha ka saaro oo ha ka dhigo shimbir, ha kuu soo diro qalbigaaga ka saara, oo Ilaahay Cumar ha kaaga dhigo, oo Ilaahay Cumar qofku ilowsiiya noloshii aad soo martay oo dhan, ku mariyey iyo tii aad hore usoo martayba, Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga dhigo. Ta aabbaha, Ilaahay maasha Allah, aabbaha ehlu jannu ahaa intaad ka sheegtay, annaguna waanu ducaynaynaa aabbaha iyo aabbayaasha kale ee Soomaaliyeed ee dhintay, ee dadka hadda tooska inoo daawanaya sheekada dhegeysanaya ku dhacday, ee iyaga laftirkooda caawa damqanaya aabbahooda xasuustay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, oo Ilaahay subxaana watacaala jannadeedii ha idinku kulmiyo, annaga iyo idinkaba Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, iyo aabayaasheenba iyo hooyooyinkeen, qof kasta oo muslimnaba. Ilaahay qof kasta oo gaala xitaa ha soo hadeeyo, oo Ilaahay dariiqa toosan ha ku soo hanuuniyo. Intaasna taasan ka leeyahay. Sheekada dulmigu iyo nafsigu wuxuu yahay ayaa ku jirtay. Dad badan bay sheekadani waxtar u noqonaysaa. Intii qof ee aabbaha dulmidayba ama nafsi ka gashayba, qofna yacnihii maanta adduunka korkiisa kuma sii carcaarin, oo nolosha ayaaba xumaysay, nafsigii baa ka daba yimi. Waata saddexaadee ama waata afraadee, qofka marka la dulmiyo Ilaahay markuu baryo ducadiisa waa la aqbalaa. Aduna gabadha ducadeeda la aqbalay baa tahay. U ducee hooyadaana, u ducee, ka ducayso, lugaha qabso. Cumarna fariin gaaran u diray, waxaan leeyahay war gabadhaas maanta laga bilaabo tol iyo dad bay leedahay, tiimadkaatay baa u ah, ehel bay noo tahay, aduguna ehelka kasoo mid noqo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii xaqeeda gartay inuu Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii aan dulmin inuu Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa kii dhibaatadii yareedee soo martay ilowsiiya Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in adig yarooda iyo ubadkiinuba aada nolol qurux badan aad gashaan, idinka iyo muslimiinta dadka isqaboo dhan, faamilkana daawadoo dhan, Ilaahay ha isku barakeeyo. Gabadh kastaana odaygeeda sheekooyinkan ha dhegeysiiso, sheekooyinkan oo kale. Rag badan baa reerahoodii ugu soo hagaagay, niman badanoo markii hore kasii jeeday reerkooda, habeenkii soo dhexi jiray, xaaladaha ku jeexjeexi jiray, dili jiray, garaaci jiray, ayaa sheekooyinka qaar markay dhegeysteen Ilaahay uu kusoo abhiyey oo noqday rag guryahooda fadhiista oo xaajadii laabta kaga jiro qaniyiyo qaniyaabay ka faa'iideen ba hablaha qaar. Maasha Allah, Faadma iyo hablaha kale sheekooyinka soo gudbinaya, Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo. Anigoo halkan soo dhaka weynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaha ka siiyo.
Roodo waxaan ugu soo xidhay saaxiibadeeda tiimka ka tirsanayd oo Sweden joogta.
Maasha Allah.
In badan bay nagu xidhnayd.
Maasha Allah.
Waxay tiri in badan baad ahaydeen wehelkayga.
Maasha Allah.
In badan oo keli ahaabaad garabkayga ahaydeen. Allahu mustacaan. Inantaa nagu soo xidhay saaxiibadeedna waxaan leenahay thank you. Qofka qisadan oo kale ku dhacday markaad u sheer garaysaan, aniga haddaadan waxba ii sheeganay bay ku tiri kaale tiimka dhegeyso si aad adna sheekadaada usoo gudbiso. Roodo waxay tiri waxaan go'aansaday inaan soo gudbiyo habeenkan dhageystay Faadumo Xasan sheekadeedii u dambeysay oo ay taabatay, waayo dhibta iyada ku dhacday, dhaawaca ku dhacay waa dhaawacii aabahay ku dhacay oo kale.
Maasha Allah. Teeda kale
Marka mar kasta oo laga sheekeeyo sheeko saameyn lena way ii taabataa. Sheekadan Maryan ha ugu darnaato. Roodo magaceeda runta ah Maryan baa la dhahay, Maryanna ha laga bedelo Maryan. Waxaan ku islaanta waan u gudbinaynaa, waa dacwadii labaad ee ka timi. Maryan ruun bay ahayd, odaygeedu soo dacwooday, iminkana Roodaa soo dacwooday. Islaanta waa in loo sheegaa inay magaca dhigto.
Islaanta waa tihi?
Maryan de.
Ha, Maryan tii caawa. Okay, maasha Allah.
Islaanta waxaan leenahay magacaa dhig.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaa u duceeya. Maryan si qumayada hadba ka sheekanaysaa miyaa?
Hade Maryan baa la dhahaa, Roodo magaceeda dhabta ah. Markaa magaca ciyaarta iiga daadha bay tiri.
Maadi qumayo ma tihi, qof caadi aad tahay.
Garhkuna waa kasoo dacwooday, magacaa garhkuna waa kasoo dacwooday.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Islaanta iga daayay buu yiri magaceeda wallaahi.
Okay.
Marka
Garhkuna hadda kusoo dacwada waa bedelaynaa.
Islaanta waa inaan idhaahno magaca
Okay, sheekadii Maryam baa gelaynaa hal mar, guys. Like waan xirayaa, dib baan u furaya. Waxa soo ma halkee maraysa, Faadima, horta?
Waxay maraysay sugan eega, waxaan saako caawa ku casheeyaba ma xasuustay.
27 ma maraysa. Waxaa soo qortaan Maryam iyo Deeq part 28. Maryam iyo Deeq part 28 soo qora. Let's go, ina Maryam.